Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Intaan iftitaaxa ku dheeraanin, waxaan rabaa insha Allah inaan soo gebagabeeyo qisadii Maama Xaliimo oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Qeybta afaraad weliba waxay kusoo gebagabeysmatay ama ay kusoo dhammaatay meel aad iyo aad u cajaa'ib ah. Dee Maama Xaliimo inta naf isku yeeshay, dadkii markaasi ay martiqaaday lagu hor bahdilayoo, dee ninkan uu u dhaadhaamiyey oo uu yiri waxaan yaa wax kasoo guursan jiray iyo nuucan yaa guursan jiray iyo waayadii haddee taariikhdii laba ilaabaanka ahaa dhigtay. Ugu dambeyntii markay nimankii baastadii iyo adduunkii iyo cuntadii iyo furuudkii wixii oo dhan ay ku rogtay oo nin walba meesha u carari karo uu u cararay, waxaa dhacday tiri inuu idilo isku dayey. Kabacdi nimankiiyaa iga celceliyey. Markuu yacni arkay in nimanka hortooda uusan igu dili karin oo nimankii ay dhaheen war gabadha ka leexa, ma taaba kartid, waxaa dhacday tiri inuu yiri waa iga furan tahay, intaas iyo intaas aana iiga furan tahay. Ifuraa eriyay tiri, fajaha ku heshee, naqaskaadba nagu dhejisee, haddaadna furtid nefis aan behelayaay. Bartiyaa laygu dalaaqayay tiri, waa uu iga tegay. Markuu iga tegay waxaa dhacdayay tiri in aan tagay cid dariskeena aheyd oo xaafad aan saas nooga sii dheereen deganaayeen. Ciddiyaan u tagay, arrimahaygiiyaan uga sheekeeyey. Markaasay waxayba noqdeenba dad aan qaraabo qansaxnahay ama isku qabiil aan nahay ama gobolkii aan ka imid ayba kasoo jeedaanba. Naama waxaa tahay midda saas loo dhibaateeyey? Way wareysteenoo anna noloshaydii awal waa qarsan jiray oo naag boqortooyaahoo xaajigeeda jecelyahoo nimco iyo naruuro ku jirtaa iska dhigi jiray. Waxay tiri markaan jabkaygii waaba aan iska qarsan jiray, waa sheegay. Alcumuum cidiyaa isoo dhaweeyey, gabadhiyay magac iigu bixiyeen. Markaas dee waanigii 40 kile ka baxo, canugtaydii weli waa iska umulo, waa iska biyo biyo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri waxaan go'aansaday ninkii in aan dacweeyo oo aan tago maxkamadda dowladda xilligaas jirtaye. Inta marka aanan dacweynin waxaa dhacdayay tiri in waraaqadihii aan Jabuuti kala imid uu iga xaday. Ma asagaa xadayay tiri, ma naagta ii imaa jirtayoo walaalkiis naagta uu qabaaha iga xaday, waa gara waayey tiri. Waraaqadihii aa raaraadiyey. Waraaqadaha marka waxaa ku qoran meherkaygii si sharciyeysan inuu Jabuuti iiga soo guursaday. Dee meherkiioo tiimbaraysanoo meel dowlad ka jirtaa la igu soo guursaday. Aan waxaan is iriyay tiri meesha dumarka loogu cadaalad sameeyo ama xeerka qoyska inay tiriyaan jeclaha tag oo kasoo dacweeye, ilaan waraaqadihii waa asagaa kaa xaday. Waraaqadihii markuu iga xaday oo meeshii aanan tegin, aniguna waxaan xaday tiri saacad iyo dukumentiyo uu lahaa iyo lacag yaroo aan sidaas usii badnayn iyo uu guriga uga tegay aan ana xado. Saa usii watay, ciddii qaraabo qansaxdayda ah aan u geystayay tiri. Ciddii markaan u geystay oo waxay tiri adigu xoogaa aan sii kala maqannahay, waxaa ii imaadayay tiri naagtii walaalkiis uu qabay. Markaasay tiri naayaa, keen waraaqadihii hebel iyo dukumentiyadiisii iyo saacadiisii iyo keen. Markaasaa waxaan eriya tiri naay dhegeyso, naa naftayaanan kaa qaadine yaa oo aanan maanta meydkaaga meeshaan laga jiidin, orodoo iga dultag. Way aamustay tiri, nafteeday u baqdo inaan xanaaqsanahayo tii masaakiinta aanan ahaynoo isbedela waa ay aragtay. Waxay u noqotay xaajigeedii, waxay tiri dee naagtii waraaqadihii walaalkaa iyo adduunkii way qarsatay, waa kasoo qaadi waay. Aqli xumadayday tiri balmaan duugto. Ciddaana u dhiibtay, waxaa iri ninkan waa i dilayoo waa i balaanbaliyo, taariikhoo ii dhigayoo waraaqadii meherkuu iga xadayo, anna intaanaan ka xaday. Ciddii waxay tiri waxaa u imaaday ninkii dumaashigay ahaa oo ordaaya. Markaasuu yiri naga siiya gabadhan alaabta ay naga haysato, annagana waraaqadeeda waa aan siinaynaa. Ciddii ha soo boodee, naahana ceebeynine, haddii nala dhaho gabadhiyaa waxada waa ceebe, waaba ceebtaasi. Waxay tiri waraaqadihii adhab lagu siiyey, waraaqadihii iyo adduunkii aan ka hay balmaan dhulka ku duugtay tiri, aan ninkii dhab la iiga siiyey. Dhab markii la iiga siiyey oo agtayda sooma uusan istaaginay tiri. Markaasaa waxaa dhacdayay tiri in aan inta jabi dhahay aan waxaan tegayay tiri meel laga dacwoodo oo xeerka qoyska iyo arrimaha qoysaska yacni looga dacwoodo. Meeshii markaan tagayay tiri Aan dacwadii furay, aa waraaqad loo soo diray. Waraaqadii markii loo soo diray, aan gurigii tegayoo dee aan iri ninkii waa soo dacweeyey. Waraaqadii markii loo soo diray oo ninkii balaanbalayay tiri, ileen haddii dacwadaas ay ku caddaato ninkan xabsiyuu galayay tiri. Naftiisuu u baqaye inta ii imaaday oo i dhahay, "Allah, maaniga adiga ku furay? Ma runaad mooday? Alla Xaliimo, maaniga adiga ku furi karo? Waa ku jeclahay, naagaha adduunkaa ugu fiican tahay, adiga naag kulamida mayadaaba adduunka joogtaa." Waa isa sabtay tiri, aqli xumadayday tiri. Waa aan ka ogolaaday, ganacsiyaan kuu furaayo, waa aad shaqaysaneeho, timirtii horeba dabloowa ee inantan yar ama gabadhan yar hooyadaa u geysa. Haye, hooyadayaa u geysanaa. Waraqadaana ama xukunkan aa igu soo ogtayna ka bax, asaga dhanba warkiisa kor uga bax oo dee ka noqo. Okay, aan eriyay tiri. Marka maxkamadda haddii qofkii wax soo dacweeyey maalinka maxkamaddu ay dhacaysa, adduunka sida caadigaaba ama Soomaaliya ha noqoto ama meelaha ka noqoto, qofkii dacwo furaha hadduusan imaanin, dee ma shayaadiinaa la maxkamadayna? Maxkamaddii maalinkii markii la gaaray anna ma tegin, asna ma uusan tegin, sidii ku baaqatayay tiri. Marka markay maxkamaddii baaqatay oo ninkan uu ogaado dee dembi dambaba inaanan loo haysan oo adduunkiisa oo xor ku mari karo, uu magaalada hore u sii gala, agtaydaba kama uusan soo agdhowaanay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, gurigii waa la iga baxsaday aan deganaa, ilaan wax lacag isiinaya ma leh. Midkii walaalkiis ahaa lacagtii yareed oo isiin jiray waa uu iga goostay. Meeshaana waxay tiri ma cadisto, wejiga ma dhaqdo, ma qubaysto, duruufta iyo diifta iga muuqato. Waxay tiri yacni qof weelkiisa xataa cunto iguma siisanaayo. Waxaan fadhiistaayay tiri guri kale oo aan ku noolahay banaankiisa, markaasaan dhinacu iga soo jiro unbaan fiiriyay tiri. Ninka quruxdiisa maba ka sabray tiri, saan u jeclahay qalbigaygaba wuu ka go'i waayey. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, jafaan dhahay markay duruuftii iga hortimid oo canugta caano u waayey oo waxaa cuno waayey oo dee gurigii markii la iga baxsaday meelaan ku hoydo waayey oo guri kale aan iska deganahay, oo waxay tiri duruufo adduun ay igu soo koobmeen, aan mid ina adeerkeeya oo qaraabadayda ah oo dee nin dowladda ku jiro oo dhaqaale haystaan u tegay. Markaan u tegay aan u calaacalay, cideennuna wayba i wada yaqaaniinoo sankaa la iga wada qabsanaa, wax walba waxaa kuu cad, waxaa kuu macaan waa lay dhihi lahaaye. Ninkan dee saan ii duleynaya, anigu isku duleeyaa la ii naca. Haye abbaay, maxaa rabtaa ayaa la idhaha. Canugtii caano uma haayo aan iri. Lacag 10,000 shilin Soomaaliya oo xilligaas lacag aheed dee adduunku, waxay tiri adduun wuxuu ahaa lacagtu qiimo leedahee. Waxay tiri wuu isoo siiyey. Markuu isoo siiye, alla jacaylka dadka qaar maxay qalad ka fahmeen, saa u soo kajab kajab lahaayay tiri. Gurigii walaalkiisaan tegey, naagtii dumaashidan waxaa yidhi, naa hebelaayo, hee hebel aawo? Say tiri ma aqaano, waa maqan yahay. Naa hebel hadduu imaado waxaa ku tiraa heblaayo Xaliimo aa ku raadinaysa, alaabay kuu haysaaye oo imaaw. Kiyo waxay tiri bartii aan ku sugi jiray oo saas le meeshuu ka soo muuqda aan u fiiri jiray anigoo fadhiya oo ii yimid. Markaasaan waxay tiri 10kii kun la isoo siiye 5,000 dhab ku siiye. Waaba ku aqli xumadaasi. Waxaan is leeyahay tiri ha ku jeclaado, jeceel oo xaal qaado. Markaasuu lacagtii jeebka inta gashtuu saas ii fiiriyo yiri, naayaa dawarsato, naamiyaad soo dawarsata lacagta uu yiriyay tiri. Markaasaan qalbigan ka ooyey tiri. Markaasuu lacagtii inta qaatay uu iga tegayay tiri. Dib dambe iguma uusan soo noqoninay tiri. Markaan arkay inuusan ii soo noqonayn oo lacagtiina si jeesjees uu iga qaato, naama soo dawarsato ma soo tuugsata yiri, uu iga tegay aa iigu dambeysay tiri. Inta yaabay oo aan arka talo inay faraha ka baxday oo waxaan ku noolaadan aanan haysan, kisti yareedna saa u cunaa iga dhammaatay, canugtii caano u haynin, aan waxaan go'aansaday tiri inaan baxo oo gobolkii aan ka imid aan aado oo gabadhaydana aan wato. Kabacdi waxaa dhacday tiri alaabtii iyo wixii intaan xaraashay aan ciddii u tagayay tiri, wuu ka dhashay asaan eriyay tiri, waa inaad iga bixisaan trisboorka, nabsigaygu wuu idinka soo bixi doonaaye, baabuur gobolkii hala ii saaro. Na anagu awalba kumaynaan qabine, haddii kale waxaan eriyay tiri ninkii aan dacweynaa imana qaba imana furin, marna waa ku qabaa uu leeyahay, marna waa ku furu uu leeyahay.
Ma fahantiin? Waa inaad isafrisaan. Balanna waxaa waa inaad nafsigeyga arki doontiin. Mayagaa eedoy nafsi kaa gale, adaa naftaada nafsi ka gashee. Waxay tiri waa soo baxay, waxay isiiyeen lacagtii, waa soo baxa, gaariyaan kore, gaarigii anoo saaran oo waxay tiri dhakada karo ka saaran oo canugtaydii wato, alaabtii gurigana soo xaraash oo i arkay tiri. Gaarigii markuu igu hubsado malaha iiriyay tiri, balaayo ku qaado, balaayadii ku qaado kuma soo celisee, oo iga tagayay tiri. Saan usii socdayay tiri, asaga waa loo sheegay inaan imidoo markaasuu gaariga iigu imaanayo. Gobolkiiyaan tagay tiri, gobolkii aan ka dhashay, haddana baadiyihiyaan usii gudbay tiri. Hooyadeeya canugtii dhabta u saaray. Markaa hooyaday canugtii dhabta u saaray tiri, salaamaad ilaahu saasa noo haya kicin. Waa soo noqday tiri. Waxaan ku soo noqday xaafadii ciddii markuu furay dariska ahay oo qaraabada aan la noqonayo gadaal iska baranayn aan kusoo noqday tiri. Waxaan isleeyahay tiri meel kale inaa aado ma rabee, asagiyo meelaha marmaraaya arag. War jeceel saas u yaa badan ayuu soo mara waayaabe. Markaan kusoo noqdayay tiri, habeen anigoo ciddii la hoyday oo raba asaga inaa meelaha ka fiirfiirsado, subaxii waxay tiri ileen ciddaanu jaaday gadaan, jaadkana xilligaas dowladda Soomaaliya kuturbaan may tiri, adigu mamnuucuu ka yahay, ciddii lagu qabto saddex jeer aa fursad la siiyaha, marka saddexaad waa dil toogasho ah. Anigii waxay tiri subaxii inta soo kacay cadisanayo isla magaaladaada galoo kiina meelaha ka fiirso, waxay tiri askar ordaysa soo galeen. Markii askartii soo galeena naago intay qabatayay kursi meel gambaraha iska fadhiyay, waxay tiri jaaday hoosta ii gelisay, ilaa naagtu jaaday gadaayo dhowr maraa lagu qabto, markaan dambe haddii lagu qabto waa toogasho. Jaadkii markay hoos ii gelisaa nimankii nabaareen nabaareen, anigoo mido arkayba iyadoo la iisii galaaye, gabadha yar kiciya. Markaasaan eriyay tiri maya, ma kici karo, war xaaladii dumaraan ku jiraayo, hay ceebeynino, waa kanaan ahayo, hay kicinino. Ha nimankii waxay dheheen tiri war waa run, gabadha waa xishoo, hee kasoo naga soo wada. Midaa inta soo booda kii arkayuu yiri tiri warkaas inta isku ilowdiin gabadha meeshaha laga kiciya. Kursigiyaa inta waxay tiri gambarkii aan ku fadhiyo inta xoog ninkii iiga kiciyey oo meeshaan fotoq bac jaada iga soo siiyey, sidii la iila sii haadayay tiri waxaa dalaq laygu siiyey tiri xabsiga. Xabsiga markii la igeliyey, hadde waaba naag waxaan ahaaba alaabtaas waaweynkaa lagu soo qabtay. Laakiin xabsigii nasiib wanaag waxaa haysta reer Qansax iyo reer Qurac aniga aan kasoo jeedaba. Markaasaa layidhi haddiiba kan maxkamadda haysta iyo kan xukunka ridaaya iyo kan meesha haystaba uu ciddaada yahay, dee madaxaagaa kor ahe, magaaladaada tartiib xabsigan u joog. Waxay tiri naag ayadana lagu soo qobtay hantida dadweynaha inay dhacdo, ay dhacday oo hanti dadweyne lunsatay oo dowladda ku jirtay aa meel laygula xiray, oo waxay tiri alaabteeda sigaarkeedii iska cabayda oo iska damaashaadeeda. Markii la igula xiray waxay tiri marka ninka aniga igu ciddaa uu xafiiska haysto ama meesha oo saldhigaa laygu xiray haysto, waa damaashaadaayta, meel qurux badan aan ku xirana. Marka waxay tiri uu qabiil kale haystana oo nin kale haystana, maalinkaas waxay tiri meel ur badan aan ku xirana. Malaha markaa muddo xiranahay, maalin maalmaha kamid a qeybtii yacni fiicneed anigoo ku xiran qolkaala aragoo VIP aamudid oo ninkaygii yimiday tiri, soo inta isoo dul istaagoo yiri bala kugu dhacday, waxay ila rabtaa hadday ku jirtaa ku jir oo Alle kaama soo bixiyo. Ninaa la socday intay igu taataacsaday oo iga tegayay tiri. Markuu iga tegay waxay tiri waxaa la gaaray in muddo 2 isbuuc inaa meeshii ku xirnaan. Markaasaa waxaa la yidhaah goormaana la xukumaa, anigii naag umula aa gacanta iskala jeebaysan oo silsilad iskula xiran, goormaa la xukumaa, goormee dadkan toogasho lagu xukumaa? Markaasaa nin meesha reer Qansaxayga ah aa haystee, ninkii aa maalin inta qabsaday aan gelgelay ay tiri warna xukun, naftuba inay naga dhacdaan rabaaye. Markaan waa marka jaceyl ay soo raadisay dartiid, qisada magaca u bixiyey jaceyl ayadoo raadinaysa nin dartiis dil toogashaa lagu xukumi doono. Dilki toogashada waxay tiri nagu xukumo naftana dhaafi. Waxaanba isleeyahay tiri ninkanba adduunyada intaad kusii arki lahayd in dil toogasho ah lagugu xukumo aaba ka kheyr badanba. Adigu waxay tiri wiil aan eedo u ahna meesha wuu joogaay, wiilkiyaa ninkii anigoo inta Faransiis ku caayo gilgilayoo irina xukun, uu yiri shalay dhanaan dad xukumayayo, maanta ma xukumi karo, adeer iga fuqoo hay ceebeyno. Wiilkii inti soo boodo yiri nah ka leexa dadku, aan ka leexdayo. Maalinkii alcumuum waxaa la gaaray dilka toogashada ah la isku xukumayay. Aniga waxaa la yiri abiil qabso ama dacwad kale dib u furo oo bal dee hadal. Dacwadna ma qabsaaye, adduunka dhan aanba dhacee, adduunka hala idhaafiyo aanba iriyay tiri. Waa layla yaabo, ilaan aniga nin dartiis aanba rabaaba inaan adduunka dhanba uga tago, noloshii dhanbo waa aan nacay.
Maalinkii toogashada markii la gaaray oo Allaylehe aan is leeyahay maantaa lagu toogana, Ilaahay ka sii istikfaarsa iyo dembi dhaaf weydiisa iyo adaaba sheegay noloshiiyaan banaca. Aawiilaa eedo waa inta gaari kaala arag ah igu soo qaaday oo yiri soo bax. Markaas ariya tiri, war aawo waxaan isla xirnayno wixii la tooganaya aawo? Ileen waaba sheekadu qowda maqashiiyo waxbaha u qaban oo waaba nala gatayoo qof walba qabiilkiisa aa gatay oo toogashadii waa nagala badbaadiyey. Dowladdana waxaa loo sheegaa in nala toogto. Gaarigiisoo igu sii waday soo bax markuu yiri ayay tiri, war heedhe, xaggee ii wadataa? Aawa maanta soo nalama toogeen? Markaasuu yiri tiri, oo eedo, masaanaad nafta u nacdo, saanay nafta raqiis kuula noqoto? Markaasaan eriyay tiri, waraa iscafino, waataa isdhibdhibaynay, maanta la itooga rabaayo, tiirka la isaari rabaayo. Waa isagii gaari Land Cruiser inta igu soo qaaday guriga i keenay. Markaasuu yiri, eedo, cawada idaacadda iska dhageyso. Idaacaddii anigoo cashaynaya aaba waxaa ka yeeraysaba heblaaye hebel, Xaliime hebel, hebel heblaaye hebel waa la toogtay. Waaba cashaynooyaayay tiri, ileen qabiilkaygaaba ii gadeenay tiri bahasha. Almuhiim, markii toogashadii sidii aan uga badbaadoo la ii gaday aa la yiri tiri, magaalada ka bax. Dadkeena waa ogyihiin naag jaceyl ku waalatay oo jaceyl ku dhaadhaamowday inaa ahee. Naa magaalada ka baxaa la yiriyo, oradoo Jabuuti iyo gobolkaad ka timid meelahaas qabo. Ma qabane, saa u meereysanaay u meereysanaay, mana haystay tiri lacag aan ku laabtee. Aa waxaa dhacdayay tiri in dhul la qaybinaayo aan u helay nasiib, oo dee inta dhulkii meel layska qabsaday dowladdaa bixinaysa laisku sharciyeynayo aan dhul helay. Dhulkii markaan helay, ninaa asaguna wuxuu yidhi, naagtan waa qabaa beenehe, igula qabsaday. Adigu dhulkii 40,000 shilin Soomaaliya ay labada boos ii noqdeen. Ninkii la qabsana kadib waa isdagaalan, dhulkii keligeeyuu isiiye. Anigoo dhulkii haysta aa goos layga qabtay tiri. Gooskii ay xanuunay, dhakhtar Sayidka jooga xaafadda Sayidka, qofkii yaqaanaa yaqaano reer Muqdisho ah, aan tagay tiri. Gooskii aan iska soo bixiyeyba, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay tiri wax aan mucjiso ku tilmaamo marna aan is iri ninkii maa ku sixray aa igu dhacayay tiri. Intaan bararay oo lugtu inta iska la ekaatay oo gacantu inta iska la ekaatay aa sideed qof oo laygu qaadayay tiri. Isbitaal Banaandiraa la ijiifiyey may tiri, mise Digfeer. Sakaraadaa noqdayay tiri. Tolkaygii waxay dhaheen, ninkii gooska ka bixiyey waxaan ka rabnaa diyo. Sheekada waa soo kookoobaa, aaday u dheertee. Diyana waxaan eriyay tiri, ma rabee nin nooloo diyo laga qaadayana ma arag, waa noolahe, ninkaas faraha laga qaado. Adigu nolol waxaan galayay tiri sirac iyo saxariirehe. Alxamdulilah, aqiiran waa aan soo fiicnaada, hal maraan fay dhahay. Kabacdi waxaan go'aansadayay tiri inaan iska laabto oo aan dee meeshii aan ka imid aan bal ku laabto. Dhulkii marka maadaama aan dhul helay, dhulkii naag wadamadan Carabta ka timidaa waxay tiri, iga gado, anigaa lacag ku siinayo, kaa iibsanaya. Okay aan eriyay tiri. Dhulkii waxay iga siisata 20,000 iyo 20,000 shilin Soomaaliya oo xilligaas lacag ahayd. Dhulkii aan iibsaday, saan usii ordaayey gobolkii aan tegayay tiri. Hooyaday oo markaasi malaha shil gashay oo waxay tiri baabuur la rogmaday aan ku aaday, ilmihii aan haayay. Hooyo markay iisoo fiicnaatay oo caafimaaday, gabadhiiaan fataq ugu siiyey tiri. Waan kuu soo cararay, sidaan gabadhii fataq hooyo ugu siiyey, Nairobi aan soo saldhigtayay tiri. Nairobi markaan soo saldhigtay, ninkiina waxay tiri intaanan soo bixin aan maxkamad inta geeyey aan si sharciya isaga furay, isagoo ooynayo, diiqadaysan oo rafaadsan oo murugsan oo markaasna shiid noqdayoo marka aan 5,000 siinayaba ay shaqadii ka kala haaday. Aa waxay tiri xoog laiga furo. Markaasuu yiri, gabadhaydina xaggee ku arki doonaa, Xaliimoy? Asaariya tiri, o gabadhu maba aadan dhalinba, maba hee aadan dhalin. Alcumuum, ninkii sidii aan kusoo kala tagnay. Nairobi anoo jooga aa gabadhaydii oo 6 sano gaarta, markaanoo 6 sano ay kasoo wareegatay, ninkiina kala furanahay, aa gabadhayda ii sheegay inay aabba kusoo hana qaado, mar leedaa hooyo, mar aabbo. Waxaa isirii tiri ninkii baafi waaba baafiyee. Waxaa la yiriyey tiri, alla yaa qabuuraha kasoo toosiyey, waayo qofka qabriga hebel kasoo toosiyey. Markaasaa taarkii wiil walaalkiisaa soo fadhiista, ninkaas Allaha u naxariista, waa uu dhintay. Qaabkuu u dhinta waa marka, sorry, wuxuu u dhintay markab Uu inta soo rartay ayadoo dalku markaasu qalalaaso iyo qabyaalad iyo qurun iyo reer hebel iyo reer qansax iyo reer qurac iyo reer xawaash iyo balaayo laisku dilaayo, uu markab soo rartay. Markabkii markuu soo rartay, uu Berbero naa ku guursaday, markabkiina Berbero joogo, oo inta gobolkii anigu aan ka dhashay gabadhaydu joogta aaday, la yiri kawyaa lagaa siinan, reer hebelaa taa, gobolkaana reer hebelaa degane, uu iska laabtay. Markabkii wuxuu yiri ordo idinku wada oo Muqdisho ku celiya. Markabkii waxaa la yiri intana uma socdo, intana uma socdo, waa inaad adigu markabka dhinacaaga ka soo raacdid. War inta xaasaa ii degan, naa kaluu meesha ku qabaa markaas Berbero. War inta naa kaloo saddexaad marka ii degan, xaaskii aan kala tagnay ee Xaliime aheed iyo gabadhaydiina waa soo raadiyey, waana aan waayey, bal inay nool yihiin inay dhinteen dib aan u raadiye, inta danooyin badanaa iiga xirane, inaan gobolkaas u gudbana waan rabaa, idinku taga. Maya, markabkan adigu kuu xiran yahay, waa inaad noqotid. Okay, markabkiiuu soo qaatee, asaga iyo niman kale intay dhexdaba sii maraayeen, waxay tiri bahal madfaca, allo kuu naxariiso, qabriga kuu waasic intii dhimatayey. Qisadiisa hadda ka sheekeynaynaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Allaha u naxariisto, una soo duceeya. Waa bini aadan kule qaldamay. Macne iyo ujeed qisada laga leeyahay oo aan idiin sheegi doono oo adeerkaas dhinta looga sheekeynayana way jirtaa. Halkii uu madfac, waxay tiri markabkii malaha alwaax markabka kamid ah ama bir kamid ah waa la waayey tiri, dukum daakunuu noqday, alaabti saarneed, dadkii nool saarnaa, markabkii waa la waayey tiri, bartii ku dhintay. Markii taarkii aan fadhiya la ii sheegay dhimo oo alla saas ku yeel oo aan eriyay tiri, dadkii dhan waa soo wada fiiriyeen, ceelka iyo caradaa u qaba, ha dhintoo dib dambaba ilaahu yaan u maqanaa inay tiri. Adigu markii dambe waxaa dhacdayay tiri, dee qof diintii baratay aan iska ahaye, waa aan yacni cafiyey. Ugu dambeyntii qisadaydina waxay kusoo gabagabaysmatay ninkii nolosha aan la wadaagay ee gabadhaas aan u dhalay in sidaasi uu ku dhintay. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, usoo duceeya. Dee qaladkii oo qof ka galana waxa waaye qofkii unbaa addoon qaladkaa ka geshid, waxa waaye qof kale kaa saamixi karo. Maama Xaliima waxay tiri waa iska cafiyey hadda, oo dee canug gabadhii ay dhashay oo ay isku dhaleen ayba hadda haysataayoo malaha naag weyn ah. Marka qisada macnaha iyo ujeedka laga leeyahay waxa waaye, qofkii nafsadiisa sharfo ay dadku sharfaan. Waxaa la yiri dee lax walbana shilkay isdhigto aa lagu bireeyaa. Maamo waxay tiri, Maamo Xaliimo, qisadeyda ujeedka aan ka leeyahay waxay tiri, gabdhaha iga dambeeya ee sheekadeyda dhegeysa doona, number one, jacaylka aad qabtid ee aad nin raga u qabtid qarso, waa ku jeclaayey idaasaa gurin. Taani shay ama midda labaad, dadkaaga ha uga go'in nin daraadiis. Qof walba wuxuu qiimo iyo ciso iyo sharaf uu ku leeyahay dadkiisa waaye. Anigana waxaan ku darsanayaa, qof walba oo bini aadana, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto, qof walba wuxuu jecel yahay qof madaxiisa kor u qaadaya, qof qiimihiisa kor u qaadaya. Adiga haddaa isliidid, ama wiil ahaaw ama gabar ahaaw, haddaa isliidid, qof bini aadana ha ka sugin in uu asagu macnaha kor kuu qaado. Qof naftiisa sharfi waaye cidna ma sharfayso. Man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Waxyaabo loo sabraa jira, waxyaabo loo dulqaataa jira, waxyaabo aan loo dulqaadan karinaa jira. Midda kalena waxay tiri, dumarku ha ku darsadaan, raggu waa wax la soo ogaado xaqiiqa, waxay jecel yihiin naagta sanka ka hadasha. Naagta sanka ka hadasha markii la idin dhahaya, ha u fahminina inaa ninkaaga iskala weynaatidoo kibirtidoo layma soo agmari kara. No, maalinkii lagugu soo xadgudbo ninka iska dhici, cadkaaga gooso, naagnimadaada tusi, laakiin ha noqoni naag qaylo badan, naag gurigeeda laga cuudubilaysta marka loo soo hoyanayo. Ha noqoni naag wasaaqad ahoo dee gurigeeda markii ninku soo galaya uu yiraa cuudu billah, areebadiyaa kaa horeydo, tii qaylada badneedo kaa horeydo, tii no, ma ahan saas. Noqo naag gaariyad ah, noqo naag ninkeeda u roon, noqo naag yacni akhlaaq badan oo dhowrsoon oo gurigeeda ku dhowrsoon oo ninkeeda iyo nolosheeda ka ad adag. Laakiin markuu xadgudub imaado, Cadkaaga dhacso. Shala haddaad Caasho aheyd, maanta Cambaro noqo. Shala haddaad Xaliime aheyd, Xaawo noqo. Markay sheekadu qaraaraato, weji kale la soo bax oo aa isku difaacdid. Macnaha qisada laga leeyahana waxa waaye: man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Lax walbana shilkay isdhigto aa lagu bireeyaa. Ninka raggaana gabar fiiri adigu, ninaa waxaa laga yaabaa naagta maanta inay naagu hababa hababa ka daba dhaheedo ma rabo. Wuxuu rabaa midda qiime isla leh, nafsadeeda qiimeynayso. Midda kale, Maama Xaliima qisadeeda qeyb kaley leedahee oo nolosheeda kale ah, haddaa jeceshiin inaan idiin soo gudbiyo. Tan kalena waxa waaye waaba kasii darantahee, qaybta commentiga igula soo wadaaga. Haddaan meeshaan kusoo gabagabaynayo oo nolosheeda dambe aynaan gudaha usii gelayna, sidoo kale commentiga igula soo reeba. Waxaana yacni idinkula talinaya aniga ka ayaan ahaan oo idinkula dardaarmaya, gabar walba oo i daawanayso, madaxaaga kor u qaad, qiimana isku yeel. Weligaa iyo Allahaana qof hadduu ku naco, Rabbi kuma nicin. Cinsahaaga iyo sharaftaadana ha ka tilaabsan. Jaceylka laguu sheegayo maalin ama laba maalinle lala ooooyaa, cuntada looga go-aa, kabacdina meeshiisuu ku dhammaanaa. Ma fahamti? Marka muraayadda ta ku ooooy. Salaamu calaykum.